Nebigu sala Allah alay slam xadiis saxiixa waxa uu leeyahay: yaa macshara man aamana bilisaani, kulanka dadka carabkoodu Ilaahay rumeeyeyow. Man aamana bilisaani, Ilahay waxay carabku bay waxay ka yidhahdeen aamanaa bih, waa rumaynay. Walam yadkhul alislaamu qalbah, laakiinse iimaanku qalbiga kama gelin, qalbiga kama jiro. Laa takhtaabu lmuslimiin, war dadka muslimiinta ah xamanina buu yidhi nebigu sala Allah alay wasalam, dadka muslimiinta ah nabadgelyo ha xamanina. Walaa tattabicuu cawraatahum, cawraadkoodana ha dabagelinina, xumaantooda ha dabagelinina, ha baarbaarinina. Nebigu sala Allah alay slam wuxuu leeyahay: man akala birajulin muslimin aklatan faina Allaha yutcimuhu mislaha fi jahannam. Qofkii hal cantuuga qof muslima cantuuga, see u cantuugtay? Dee waxbaad ka sheegtay, waad xamatay, sharafkiisii baa wax ka sheegtay, waa ka caraysis, dacni baad u geysatay. Qofkii qof walaalkiisa xanta oo hilibkiisa cuna, Allah subxaanahu wa tacaala mid la mida buu fii naari jahannama uu ku quudinaya. Xadiidka waxaa warinaya Abu Daawuud walxaakim, saxaxahu alxaakim wa waafaqahu adahabi, Albanina fi silsilati alaxaadiis saxiixa. Nebigu sala Allah alay slam waxau ka warramay markii leylat lmicraajki, wuxuu yidhi waxaa soo maray biqowmin lahum adfaarun min naxaasin, qole waxay leeyihiin ciddiyo bir ah, yakhmisuuna biha wujuuhahum wa suduurahum, waxay gelinayaan wejiyadooday ku dilaacinayaan, laabtooda iyo calooshooday gelinayaan oo ku dilaacinayaan, saasay ku cadaaban yihiin, way ciqaaban yihiin. Markaasaa waxaan ku yidhi: man haaulaa'i yaa Jibriil? War kuwa kalena maxay ahaayeen sidaan u ciqaabani? Wuxuu yidhi Jibriil baa markaa wuxuu ku yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim, kuwa kan waa kuwa dadka hilibkooda cunaya oo sharafkooda ku xadgudbaya, wax ka sheegaya. Idan kiibadu waxay ka mid tahay min aafaatih. Innaguna waxaaba dhici karta inaynu ka dheregno oo haddanaba ku rakaadanaba. Rakaadda yaa yaqaana? Rakaaddu maxay tahay? Rakaaddu geelu markuu cabbo, haddana in biyaha waxa weeye lagu soo celiyo oo durduurto. Dadka durduur bay u yaqaaneen, waxa weeye rakaad waa isku mid weeye. Wixii intaa ka dheregtay baa haddana iska sii badisay weeye. Wa min aafaatihi annamiima, waxaa kaloo aafaadka uu leeyahay carab ka mid ah annamiima, isku dirka. Isku dirkuna balka muxuu yahay? Isku dirku iyo namiimadu waxa weeye inaad dadka warka u kala naqliso calaa wajhi alifsaad, adigoo dantaad ka leedahay inay tahay inaad dadka isku dirto oo isku fasahaadiso. Kalaa u tagaysa waxaad leedahay hebel hebel baa shalay wuxuu ku lahaa kan iyo kan iyo kan iyo kan kan saasuu yidhi. Kana u tagto waxaad tidhi hebel baa sidaa iyo sidaa sidaas ku yidhi, ama midun baad u sheegtay. Hebelna hebel buu ku duulay, wuxuu yidhi waryaa maxaa maalin walba naga rabtaa, adiga maalin walba wax naga sheegaye, ama reer bani fulaan maxay naga rabaan? Inta badan qabaa'ilku waxay isku laayaan fulaan baa yidhi ama reer hebel baa yidhi, maxay naga damceen reer hebel, maxay naga rabaan reer hebel, hebel muxuu naga rabaa? Guryuhu waxay ku dumaan annamiima. Allah subxaanahu wa tacaala tawjiih caama buu ina siinaya, muxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Wuxuu le Allah subxaanahu wa tacaala kuwa ahluliimaanka ahu hadduu idinla yimaado mid faasiqahi, qof kasta oo isku dir wadaa, xan wadaa, waa faasiq wey, ogow, waa faasiq. Mar haddaaba dadka isku dirayso, dadka xamanayso, waa faasiqnimo wey. Maxaa la yidhi marka? In jaa'akum faasiqun binaba'in, mid faasiqa hadduu idinla yimaado war, fatabayanuu, war iska hubiya. Lidaalik war kastaoo kuu yimaada adeerow intaadan qaadqaadin oo sheegsheegin oo cid u qabanin hubi. Maxaa yeelay saaxiibuhu casaa an yakuuna faasiqan, warkaan cidda wadaa waxaa dhici karta inuu faasiq yahay. Fatabayanuu. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay falaa tutic Kula xallaafin mahiin, hammaasin mashaa'in binamiim, mannaacin lilkhayri muctadin ahiim, cutullin bacda dalika zaniim. Waxaa la yidhahaa deecin mid kasta oo khayr daran oo dadkana isku dira, isku dirka yaqaana, inuu dadka warka u kala qaado, waa ceeb wey, waa sifo aad iyo aad u liidata wey, waa akhlaaq kuwa ugu liita wey. Xadiisu Xudayfa fi saxiixayn, nebigu sala allah alay slam waxa uu leeyahay: laa yadkhulu ljannata qataatun, jannada geli maayo waxa qataadka la yidhahda. Qataadkuna waxa uu yidhi waxa weeye annamaam, isku dira, dadka isku dira, dadka warka u kala qaada, dadka warka u kala geeya, jannada geli maayo. Maxaa yeelay hadduu waxaa qofku caado ka dhigto, waynu arki doonaaye, dee xataa hadduu tukado oo hadduu soomo oo hadduu cibaadaysto, berri baa la qaybsanaya wixiisa. Dad buu shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, dad buuna u shaqeeyaa, naftiisa uma shaqaysto, dad buu shaqeeyaa. Nebigu sala allah alay slam mufliskii uu sheegay wey, aakhirkeena insha allahu tacala ku khadmi doonaa. Nebigu sala allah alay slam wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum bishiraarikum, ma waana idiin sheegaynin kuwa idinku shar badan oo idinku khayr daran? Almushaa'uuna binnamiima, waa kuwa u socda isku dirka iyo namiimada. Almufsiduuna bayna alaxiba, kuwaasoo fasahaadiya dadka isjecel, dadka walaalaha, dadka ahluliimaanka, dadka muslimiinta, waxa weeye dhexdooda fasahaadiya oo kala geeya, kaa weeye waxa weeye kuwa idinku shar badani. U fiirso, waxaa la yidhi kuwiina idinku shar badan, waa khayr darro wey, meeshii ugu dambaysay wey. Ibnu Mascuud wuxuu nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: alaa unabi'ukum malcadhu, ma waan idiin sheegaynin waxay tahay masiibadaas, yani masiibo weyn wey. Hiya annamiimatu alqaalatu bayna annaas, waa isku dirka iyo war kala qaadka dadka, warka loo kala qaado dadka. Qayb badan baa waxaad is odhanaysaa waaba ku imtixaaman yihiin, weliba dumarku aad bay ugaga badan yihiin ragga. Waana sifadii nebigu sala allahu alayh ali wasalam marka uu dumarka la hadlayo ku yidhi: war sadaqadaysta, waxaan arkay kuwa naarta ugu badan inaad tihiin, naarta kuwa ugu badan inaad tihiin. Maxay? Lima yaa rasuula Allah? Tugsirna allacn, carabkiina iska furan, waxaad doontaan baa sheegtaan. Namiimada ka mid ah. Nebiga sala allah alay slam xadiis kale wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa, ma waanan idin tusinaynin wax ka fadli badan oo ka khayr badan darajada soomka iyo salaada iyo sadaqadda? Qaaluu bala. Qaala islaaxu daata albayn. Tanaa mudan dad qofku inuu ka shaqeeyo, islaax daata bayn, dadka dhexdooda wixii ka xun in la hagaajiyo. Reer hebel iyo reer hebel waa isku dhacsan yihiin, laba qoysoo muslimiin ah oo isku dhacsan weeye, islaax bayna naas ka shaqee. Hebel iyo hebel waa isku dhacsan yihiin, islaax ka shaqee. Reer hebel islaantii iyo odaygii waa isku dhacsan yihiin, islaax ka shaqee. Xataa markaasoo kale waxaa la ogol yahay war aan jirin inuu kala naqliyo oo islaaxinaya. Maalan reer hebel iyo reer hebel waa laba qoysoo walaalaah, shaxnaa iyo xoogaaba ka dhaxaya. Ama doonkii reer hebel ba wuxuu tegay, wuxuu yidhi: wallaahi nimanyahow, waxa weeye idinkiiyo reer hebel qolo walbaaba qolada kale khayr bay sheegeen, haddana xoogaa baa kala dhex jira. Reer hebel qofkii aad waraysataba waxay leeyihiin: walaalahayo, wallahi waxaanu jeclaan lahayn inaanu heshiino, waxaanu jeclaan lahayn inaan maxay iscafino, waxaanu jeclaan lahayn. Hadda cidaba ma dirsaninba, islaax buu socdaa. Xataa taasu been maaha la yidhi. Islaantan iyo odaygeeda xoogaa kala dhex galay, inuu odaygana dhinac ugu tago yidhahdo: wallaahi hebla intaa waa calaacalaysaa, waxay leedahay saaxiibka iyo odayga iyo kama maarmi karo, waa kaasoo khayr nin khayr badan weeye, waa kaas wanaagsan yahay. Iyadana dhinac ugu tago, odaygaaga waa kan, waa kan, saa haye, waa isu soo jeedo, isu keenay. Xataa taasi been maaha la yidhi. Islaax bayna annaas wax laga shaqeeyana waxa ugu fiican weeye. Wuxuu yidhi darajatu siyaam wasalaati wasadaqa Ayay ka khayr badan tahay yani islaaxu daat albayn. Wa fasaadu daat albayn hiya alxaaliqa, kama qaala sala Allah alay wasalam. Wuxuu yidhi dadka dhexdooda in la fasahaadiyo oo la isku diro oo warka loo kala qaadana hiya alxaaliqa, waa midda xiirtada ah wey. Xiirtu maxay xiiraysaa? Riwaayaad kale nebiga sal alla alay slam waxaa laga warinayaa inuu leeyahay taxliqu ddiin, diinkay xiirtaa oo baabi'isaa, waa ku diin tiraysaa. Haddaad shaqo ka dhigato hebel baa ku yiri iyo heblaa tiri iyo kan bay ahayd iyo kanay ahayd iyo kanaa wara, dadka warka u kala qaado, waxaa ku soo baxaysaa diin la'aan, waa diin waayeysaa. Lidalik waa sifa damiima wey. Waxay ka mid tahay namiimadu waxyaabaha dadku ay ku mutaan cadaabu alqabr walciyaadu billaah, in qofkii lagu ciqaabo oo lagu cadaabo qabriga, in lagu cadaabo. U fiirso, nebigu sal alla alay slam wuxuu soo maray laba qabri. Markaasuu wuxuu oo aysan iska dayn karayninna maaha waxa loo cadaabay, wax iska dayn karaan, saxiix, waa kabiira min kabaa'ir dunuub, laakiinse waxaysan iska dayn karin xaggeeda maaha wax weyn, waa wax iska dayn karaan. Maxay ahayd? Midkoodii koowaad waxaa la yidhi fakaana yamshi binnamiima, waxa uu socdaa isku dirka, dadku isku diraa, khatar wey. In lagugu cadaabo qabriga ayay keeni karaysaa inaad shaqo ka dhigato inaad maxay tahay dadka isku dirto. Wa min aafaatihi alkadib, carabka aafaadkiisa waxaa ka mid ah beenta. Been dadku in badan, weliba dadka fadhi kudirirka yaqaana, fadhi kudirirka marun baa laga sheekeeyaa waad u malayseen. Iyaakum iyaakum, majaalistaa ha la iska ilaaliyo. Soomaaliduna dhaqan bay inta badan ka dhigteen in meelaha maqaaxiyaha waxaad arkaysaa qofku waa soo fadhiisanayaa, noogiba maayo, laas hal saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac. Waxaa dhici karta salaada casarka markii laga baxo buu masaajidka fag ka odhanaya, markaasu wuxuu tegayaa meelaha maqaaxiyaha iyo kafeteriyaashii buu tegayaa, waa fadhiisanayaa isaga iyo kooxdiisa ilaa iyo maqribka laga addamo, waa daldalmayaan. Adeeryaal, maxaa sheegaysaan? Haddii la xisaabiyo warkooda waxaa dhici karta 99% inuu noqdo been, isku dir, xan, shar inuu noqdo. Haye, xoogaa yaroo salaadaa tukatay, salaadda casarkaa tukatay, intaas oo shaydaannimaha baa ka dambaysay, dee baaba'dayba. Maqribkii baa tukatay, haddana waxaa ku noqotay fadhigii baa ku noqotay, halkii baa ka sii bilowday, maqribkiina dee waa baaba'ay. Cishihii markii la tukaday baa tan haye, haddana fadhigii, fadhi kudirirkii, majaalistii maxay tahay qahwaha, haddana halkii baa ka sii bilowday, koox kalaa heshay. Warku macaan badanah, kursiga xataa waxa weeye dabadu daali mayso. Halkaa masaajidka haddaad tira, haddii la yidhaahdo bal cabaar aan fadhiisanno Ilaahay xusno, markiiba waa kurkursanaysaa, xaggaa dhiganaysaa, sidaana dhiganaysaa, fag waa boodaysaayoo iriddaa ka gudaysaa. Laakiinse kursiga ah maqaaxida waxaa dhici karta inuu bir yahay, bir waxaa dhici karta inuu dhagax yahay. Waa fadhiisanaysaa 2 saacadood, xataa dabadu dareemi mayso. Maxaa yeelay shaydaanku waxa uu dadka u qurxiyaa bikulli sharin, waa kuu sahlaya, waa kuu sahlaya. Lidalik u fiirsa, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Waxa been abuuradka sameeya oo beenta ku dhaqmaa waxa weeye aladiina laa yu'minuun, kuwa aan rumaysnayn, biaayaati illaah, aayaadka Ilahay kuwa aan rumaysnayn wey. Maxaa loogu dambeysay? Kuwaasi waa beenlowyaal baa la yidhi, beenlowyaal wey. Bahasha beentaahi hadday caado kuu noqoto, dadka qaybtoodna Soomaalidu intay bartaan bayba waxay ku leeyihiin warka ayaa sheegay hebel, arnagadaa hebel waa beenlowgiiye, macruuf baaba noqonaysaaba. Maxaa ka sii daran, hal been intaad sheegto suuqa hadday gasho oo la kala naqliyo, u fiirso, in yaroo beenaa kaa dhacday. Warka sheekh sheegaysa waa la iska hubiyaa. Nebigu sala allahu alay wasalam waxyaabaha uu inoo diiday waxaa ka mid ahaa qiila waqaal, waxaa la yidhi, waxaa la sheegay, lama ogola. Wax kasta oo hadda maxay tahay idaacadda BBC iska dhegaysanaysaa.
Midda maxay tahay Fost Amerikada iska dhegaysanaysaa, midda maxay tahay Afrikada iska dhegaysanaysaa, war bay daldalaysaa. Waxaa dhici karta nus ka mid inuu been yahay. Hadhow baa haddana dadka u sheegaysaa, waxaad leedahay saas la sheegay, idaacadda kaa sheegtay, haye been baaba faafisayba. Beenta aa faafisay aafaaqul ardi bay gaaraysaa. Cid kastoo isu sheegtana adiga beenta dembigay helaan waxbaa ku leedahay, dembigay helaan. Maxaa yeelay khayrka qofkii dadka u sheegana markii lasii kala naqliyo miisaanka xasanaadku qayb dadka ajarkooda isaguna ajar buu ku leeyahay, iyagoon toodii laga nusqaaminayn. Shar ninkii dadka ku dhex faafiyana sharka qaybtiisuu leeyahay. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, waa wixaa shaqaysay qayb ka mida wey. Idan sifada koowaad oo Allah subxana wa tacala ku tilmaamay dadaan aayaadka Ilahay rumaysnayn inay yihiin, inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Cagsigeedaa layna ku hanuuniyey oo waxaa la leeyahay Allah subxana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Warlooyaasha ka mid noqda oo beenta ka fogaada. Lama ogola, maxaa yeele wax liita wey, waa akhlaaq xun wey. Nabiga markay Caaisha ka hadlaysay waxay leedahay, maa kaana khuluqun abqadu ilaa Muxammadin min alkadib. Ma jirto bay leedahay akhlaaq nebigu uu ka nabcaa beenta uu ka nabcaa ma jirin. Shay maxay tahay uu ka nabcaa nebigu uu ka nabcaa beenta ma aysan jirin. Bal wuxuu soo gaarsiiyey inuu yidhi qofka muuminkaahi beenlow ma noqdaa? Laa. Inkastoon isleeyahay xadiiskaas sixadiisa aanan garanaynin. Xadiiskanu waa saxiix weeye fi Albani silsilat alaxaadiis saxiixa. Nabigu sal allah alay slam wuxuu leeyahay, waiyaakum walkadib, war waxaan idinka digayaa bahasha beenta la yidhaahdo. Fa ina alkadib yahdi ila alfujuur, maxaa yeelay beentu waxay kugu hagaysaa dariiqa faajirnimada. Faajirnimadu waa daacadda Ilaahay oo laga baxo wey, daacad ka bax wey. Ila alfujuur, wa ina alfujuur, faajirnimaduna xaggee kugu hagaysaa? Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimaduna dee naartay kugu wadaa. Waa dariiq yasilu ila annaar, waa dariiq naarta gaaraya wey, naartu kugu sii wadaa. Wamaa yazaalu arajul, nebigu kama suulo buu leeyahay ninku ama qof kama suulo, yakdib wayataxara alkadib, inuu been sheego oo beenta weliba ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilahay agtiisa looga qalo been badane. Jannada ilaahayna geli maayo kadaabun, ma gelayo. Lidalik waxay ka mid tahay min aafaatihi. Wa min aafaati allisaan allacn. Lisaanka iyo carabku aafaadka uu geysto waxaa ka mid ah inuu wax naclado. Dadka in badanoo ka midi wax yar markay tirsadaanba lacnat Allahi caleyk, war naga tag, nacalad yahow, war naga tag. Neefka xoolaha waa nacladayaa, qofka waa nacladayaa, wax walba waa nacladayaa, saasuu usii daynaya, nacladu saa usii daynaya. Waa shay adag weeye, shay aad u adag weeye. Abudardaa wuxuu nabiga sala allah alay slam ka warinaya, wuxuu leeyahay in lacana alcabdu shay'a, haddii uu addoonku wuxuun lacnado, ama qof ama xayawaan ama wax kale wuxuu doonaba ha noqdee, hadduu qofku wuxuun uu naclado, sacidat allacnatu ila asamaa, lacnadii waxay u baxdaa samada kore, fatuqlaqu abwaabu asamaa'i duunaha, albaabada samadoo dhan baa laga soo xirtaa. Markaa malaa'igta waardiyaha ka ah samada markiiba albaabaday ka soo xirtaan. Uma tahbitu ila alard, kabacdina dhulkay ku soo noqotaa, dhulkay u soo degtaa. Fatuqlaqu abwaabaha duunaha, albaabada dhulkana markaasaa laga xirtaa, waa la xiraa, looma ogola inay quusto oo gasho. Samadiina soo lagama soo xirin, dhulkiina lagama soo xirin. Uma ta'khudu yamiinan wa shimaala, kabacdina waxay u baxdaa bidix iyo midig ayay u baxdaa oo aaddaa. Fain lam tajid musaaqan, hadday weydo meel xaqu leh oy gasho ay ku dhacdo, Fain lam tajid musaaqan rajacat ila aladii lucin, waxay ku soo noqotaa kii la nacladay bay markaas soo aadaa. Fain kaana lidalika ahlan, haddii uu ehelu yahay dee waa asiibtaa. Wailaa rajacat ilaa qaa'ilihaa, hadduusan kaasu ehel u ahayn waxay ku noqotaa kii sheegay. Maxay tahay lacnaddu marka? Lacnaddu wax kale maaha, waa alibcaad waatard can raxmat illaah. Shaygan iyo qofkan in laga fogeeyo naxariista Ilaahay, in laga fogeeyo wey. Marka goortaa ganto meel kale aaddo, markay weydo aday kugu soo noqonaysaa, khalaas, aday ku raxmaddii Ilaahay aday kaa fogeynaysaa. Yaa geystay? Allisaan. Nabigu sala allah alay slam waxau inuu ka warramayaa dadka carabkooda masiibadaas lagu imtixaamay inaysan maalinta qiyaamaha xataa hadday badbaadaan oo naar ka badbaadaan, dadka shafeecaya iyo shuhadada midna kuma jiraan. Dadka ahlujannaha in badanoo ka mida baa shafeecaya. Yay u shafeecayaan? Waxay u shafeecayaan saaxiibadood, waxay u shafeecayaan qaraabadoodii, waxay u shafeecayaan waalidkood, waxay u shafeecayaan maxay tahay awlaaddood iyo faracoodii, waxay u shafeecayaan dad Ilaahay ku tafadulayo inay iyaga lagu sharfayo. Qoladaas sharafkaas waa waayayaan. Nabiga sal alla alay slam waxa uu leeyahay: laa yakunu allacaanuuna shufacaa walaa shuhadaa yowma alqiyaama. Xadiiskuna fi saxiixi Muslimin. Maalinta qiyaamaha waxa way qolada nacladda badanoo carabkun saa lacnadda uga shubaya mana shafeecayaan, shuhadana ma noqonayaan, ma markhaati kacayaan. Nabigu sala allah alay slam xadiiskan hore u tilmaannay, haweenku markuu yidhi sadaqadaysta wixii ugu weynaa ay ku muteen, uu yidhi waa ku mudateen, waxay tugsirna allacn wa takfurna alcashiir. Waxaad badisaan lacnaddaa badisaan. In badanoo dad ka mida, dumar keliya maaha, in badanoo ragga ka midana waa goortuu carruur wax leeyahay: war naga tag nacalad yahow, war naga tag, carabkayba ka saar, afkayba ka saar saaran tahayba. Waa tadriib aad u foolxun wey. Waxaa la rabaa in laga jaro carabka khasladdaas.